Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare oo ka socda Wasaaradda Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Sierra Leone oo dhacda galbeedka qaaradda Afrika, kuwaasi oo madaarka Hargeysa ee Cigaal maalintii shalay ahayd lagu soo dhoweeyey. Kulankan wasiirku uu la yeeshay wafdiga ka socda dalka Sierra Leone ayaa waxaa ku wehelinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Marwe Roodo Jaamac Cilmi, iyo xubno ka mid a agaasimayaasha wasaaraddaasi. Xubnaha wafdigan ka socda Jamhuuriyadda Sierra Leone ayaa ka koobnaa 13 xubnood, kuwaasi uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Sierra Leone, Master Samuel Moma, waxaana ay isugu jiraan qaybaha kala duwan ee maamulka wasaaraddaasi. Ujeeddada safarkooda ayaa la xidhiidha sidii ay wax uga baran lahaayeen adeegsiga hanaanka iswada ee maaraynta maamulka maaliyadda ee loo yaqaana IFMIS, kaasi oo ay Somaliland si fiican u dhaqangelisay, islamarkaana ay dhammaan hadda hay-adaha dowladdu u adeegsadaan bixinta kharashka iyo xaraynta dakhliga. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa ka hadlay ujeeddada kulankaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo Salaasaa, bisha Augustna ay tahay 9, waxaa halka noogu yimi oo nagu soo booqday wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Sierra Leone ee ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Ujeeddada socdaalkaasi waxay ahayd waayo aragnimo ka kororsi iyo aqoon raadsi bay ahayd arrimaha la xidhiidha maamulka maaliyadda. Waa markii ugu horreysay runtii safar sidan oo kale uu inoo yimaado. Innaka marar badan baynu u baxnay daraasad aynu ku kororsanayno waayo aragnimadeena tan oo kale ah, laakiin waa markii ugu horreysay lainoo yimaado wey. Taasi waxay muujinaysaa heerka sare ee aynu ka gaadhnay markay timaado xagga maamulka maaliyadda. Waxaanan filaya inaanu noqonin kii ugu horreeyey uguna dambeeyey uu noqdo eebafur kii ugu horreeyey. Innaka laftigeennu waxaynu ka faa'iidaysan doonaa waayo-aragnimadooda. Intay joogaan oo ilaa 7 cashaa waxay soo wada mari doonaan xafiisyada wasaaradda ayay soo mari doonaan. Waxaan rajeynaya guddigood in si fiican loogu soo dhoweeyo si imikaba loogu soo dhoweeyey. Waxaan rajeynaynaa markaa safarkooda u dhammaado in ka sokow cilmi iyo waarin waxaynu kordhino, aynu kasbanno saaxiibo cusub.